Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Baryaan kala maqnayn ee bulsho yahay, ma nabadba? Waynu kala maqnayn xoogaa, arrimo iska caadi oo aniga duruufo caadi ahaan la maqnaa, aniga iyo gaar ah waan yaro mashquulay biidnillahi alkariim, laakiin kama daalo, har iyo habeenba niyaddan ku haya shacbigayga Soomaaliyeed ee sharafta leh. Qarankayga marnaba kama caajiso kamana mashquulo. Waan u taaganahay har iyo habeen inaan dalkayga iyo sharafkayga iyo karaamadayda aan difaaco. Waxaan rabaa maanta bal inaan dul istaago xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug, culays soo wajahay kooxihii Sufwa, odayaasha dhaqanka deegaanka Gurceel oo isku dayey inay talo wanaagsan siiyaan wadaadkan kabtuurka ah ee lasoo kabtuuray, ee dalka Kenya laga soo kabtuuray, ee difaaca badda Kenya loo soo tuuray inuu dalka qalalaasa ka geliyo, dagaalna ka kiciyo. Dowladduna ay caqli adeegsatay, hadday ahaan lahayd dowlad goboleedka Galmudug iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka intaba, inta uu kiiska Soomaaliya iyo Kenyaba dhinac u dhacayo oo baddaa la xukumayo aan wax dhaqdhaqaaqa la samayn. Odayaashu waxay ogaadeen in dowladda iyo ciidamadeedu ay diyaarsan yihiin, magaaladuna ay hareeraysan tahay. Sheekh Shaakir iyo gruubkii oo lasoo diray oo sahaydina ka go'day, baddina hortood la xukumay, sheekadina dhammaatay, ayaga iyo dowladdana aysan isdhaafayn. Odayaasha dhaqanka waxay sameeyeen dadaallo deegaanka, haddii ahaan lahayn odayaasha beesha Ayaanle Cayr iyo odayaasha beesha Habar Aji iyo kuwa la halmaalo ee deegaanka degan ee Cayr. Waxay isku dayeen dhammaantood inay dadaallo ay carruurtooda iyo maxastooda iyo maatadooda kaga badbaadinayaan wiiftada xabadaha ay labada col ee ishor fadhiya isu adeegsan doonaan, aan lagama maarmaan tahay inay ka dhacda magaalada Gurceel si ay uga badbaadaan, carruurtooduna badbaadiyaan, si ay dadkii ka barakacay Gurceel dib loogu soo celiyo. Odayaashu dadaal bay sameeyeen. Waxay la hadleen, ay u tageen ninkii la yidhahdo Sheekh Shaakir ee lasoo gamay ee Nairobi laga soo tuuray. Waxayna ku yidhaahdeen: "Sheekh Shaakirow, naga bax, na dhaaf, orod duurka aad. Annagu Galmudugaan nahay, shacbi Soomaaliyeedaan nahay, tuulo ka mid a Galmudugaan nahay, naga guur." Shaakir wuxuu yidhi: "Mahaan aan fadhiyo aniga, waxaan ku fadhiyaa idamka shiiqaygii Macallin Maxamuud oo asna idamkii Sheekh Yuusuf Daraad ku fadhiyo. Owliya iyo axbaab baa halkaa noo inshaartay, waana guulaysanaynaa bayna tiri. Meelaan u soconnana ma jirto. Khawaarijta weeye kuwa Gurceel fadhiyana, Cadaado fadhiyana, Dhuusamareeb fadhiyana waa khawaarij, kuwa kale aan ka ilaalinana waa khawaarij, Galmudugna waa khawaarij, dhammaan dadka o dhanna waa khawaarij. Waxaan annaga ka ahayne idamka owliyadan ku fadhinaa meesha, meelna uma soconee, ordaha iska tagu," dhahay. Odayaasha oo soo noqdeen, shir jaraad bay qabteen oo waxay dhaheen: "Falaysa minnaa, falaysa minnaa." Eheb bay bixiyeen, war naga bax. Eheb islaam bay bixiyeen, naga bax. War carruurteenna, carruurteenna xabad ha u keenna, naga bax. War hooyooyinka aan qaadi karin ee makacdada ah ee maxasta ah dagaal uma rabneen, naga bax. Intaa markay dhacday, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya, guutooyinka special forceska ahaa oo ayaguna haddii u diyaarsan badbaadinta dalka Soomaaliyeed, waxay soo kaabiga soo saareen labada dhinacba, soo hareereeyeen magaalada Gurceel. Shiiqii waxaa la sheegayaa isla markiiba ciidamadiisii inay kala shakiyeen. Laba nin oo u dhalatay beesha Mareexaan, oo nin hadda geeridiisa loola xaqiijiyey u dhashay oo reer Balambal ahaa, u dhashay beesha Mareexaan, khaasatan beesha Hawraarsame, u dhashay beesha Aadan Saleebaan, in ay dileen oo ay ku dhex dileen magaalada Gurceel aana qabin. Waxaa diinta sheeganaya ee buubayey ee yamanaan yaa xanaanta ku hayay, nin Mareexaan ahay qabiil ahaan u dileen oo ayagii la socday oo qorigana ay ka qaateen. Waxaan inaysan diin haysan, iimaanna lahayn, akhlaaqna lahayn, dhaqanna lahayn, saasaad ku ogaan. Ahlu sunnana aysan ahayn. Waxaan urur diimeed, urur diimeed mabaadii lehoo dagaalamaya, aana qabiil isu dhex dilaya, ma aragtin oo waxaan jirin. Waxaan nin marka beesha Mareexaan u dhashay, khaasatan beesha Hawraarsame, reer Balambal ahaa, ayay halkaa ku dileen. Nin kalena way afduubteen oo ku maqan yahay. Dhallinyaradii Cawdaq uu ina ciid uga soo aruuriyey ee Mareexaan, ayaguna difaac bay meel ka xirteen oo meelay ka baxaan, qaarna gaari booyad ah ayay la fakadeen oo ciidamada Galmudug ay ula carareen. Xaaladdu way soo taraysaa, way sii socotaa. Fariiro bidax baa lagu kala baxayaa, waa la kala cararayaa, wayna jabayaan, wayna baxayaan. Qoorqoor gacantaa lagu dheganaa, qarankaa gacanta ku dheganaa, shacbiga Soomaaliyeed gacanta ku dheganaa, dowladdaa gacanta ku dheganayd, madaxweynaha gacanta ku. Hadda waa la sii daayay, waa idman yahay.
Waa la sii daayey, waa idman yahay, waa madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug waaye, waa idman yahay. Saraakiisha ciidamada qaybta 21aad waa idman yihiin, saraakiisha special forces waa idman yihiin, daraawiishta Galmudug waa idman yihiin. Dhammaantood waxay u idman yihiin inay xaqiijiyaan amniga Galmudug. Galmudug dowlad bay ku heshiisay, reerna tuula ma fadhiisan karo. Qofowna niyadaada ha gelin reerna inta dowlad inta tuulo fadhiisto ka mid a toddobada qabiil ee Galmudug ku heshiiyee dhistay. Galmudug been baa laga sheegay, 11 been waay. Toddobada qabiil ee Galmudug dhistay ee wada leh ee dhistay ee dastuurka samaystay, beel ka mid a oo tuulo ka mid a fadhiisan karto, hub la fadhiisan karto oo jiritaanka Galmudug ka soo horjeedi karta ma jiro. Dabkaa la wada saaraya. Anaa hadda idiin sheegay, waana wax nidaamka dawliga ogol, dowladnimadaa ogol, sharcigaa ogol, maamulkaa ogol, caqligaa ogol. Waayo dadkan lama qasbin, iyagaa isu yimid, wada fadhiistay, diyaarsaday, maamul dhistay. Waqooyiga Galguduud iyo bariga Galguduud iyo koonfurta Galguduud iyo intaba ma diidi karaan maamulkan. Beelaha degan ma diidi karaan, kuwa rubaca Mudug degan ma diidi karaan. Ciddii diidda waa lagu durdurinayaa. Anaa hadda idiin sheegay, qofna marka been naftiisa u sheegay sida Fiqiyo cuqdadaysan oo meesha cuqdad u fadhiyey ee fidno iyo dhibaato inta ka sameeyey Galmudug ku abuuray, dhibaato ka abuuray, qandaraas iyo hub u soo qaaday, ee niman burcad ah, burcadiimeed ah meeshii keenay. Markii lagu fahmay ee sirdoonka qaranka iyo sirdoonkii Galmudug iyo madaxweynihiiba fahmay, waa iscasilo, cararay oo Xamar u cararay. Waxay ogaantay unqaacana sii daaya. Waxay ummaddan Soomaaliyeed ku qanci karaanna maahan, wax mustaqbalkoodii mataqaanaa lagu looga weecin kara dowladnimadoodiina ma aha. Fiqi waa dambiile, sharciga in la hor keenaana sugaynaa. Wuxuu ka dambeeyey mu'aamaraadkan, wuxuu ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay Bohol, wuxuu ka dambeeyey soo gelitaankii burcadkan, burcadiimeedkan dalka laga sifeeyey ee la mida argagixisada Al-Shabaab asaa soo geliyey, hubkay rasaastuu soo gudbiyey. Wuxuu ka qayb qaatay gudbintii Macalin Maxamuud lagu gudbinayey ee lagu geynayey Garawe, dabadeedna diyaaradda laga saarayey. Wuxuu ka qayb qaatay intaasoo dhan buu ka qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Galmudug waxaa degan toddoba qabiil. Kow, beesha Habargidir, beesha Habargidir, Abgaal, Murursade, Shiiqaal, Dir, Mareexaan iyo beelaha walaalaha la yidhaahdo 4.5 ka la ama Gabooyaha la yidhaahdo ee Madhibaanka iyo Kulbeerka iyo waxaasoo dhan isku darta iyo ayaa la yidhahdo. Toddobaas qabiil baa degan. Ninkii wax ka badan keeno ayaday u taallaa. Toddobadaasaa degan Galmudug, intaasaa horta degan. Been iyo 11 qabiilaa degana, waxaasoo dhan been way, waxaasoo dhan been way, waxaasoo dhan been. Wax ka jiro Ilaahay untay ma jiraan. Dadkana beenta ka daaya. Waxana qofna isma sii kala saari karo. Haddii Murursado iskala hadduu Habargidir iskala saarta, Murursado waa iskala saaraya, Mareexa waa iskala saaraya, Dir waa iskala saaraysa. Waxaana qabaa'ilaadka sida wax loogu qaybiyey aan wax ugu qaybino, halkaa ha ahaadaan. Yaan beenta iyo mu'aamaraadka iyo waxaa layska dhaafo. Intaasaan leeyahay. Dad aan waxaa tihiin aan weli caqligoodii korin baa tihiin. Marka qolada isla haysanaysa Galmudug waxaan leenahay, cagadhigta, cagadhigta, xisaab baa in ku soo socoto. Talaa la iskula maqan yahay, talaa dadka reer Galmudug u maqan yihiin, idiba afduubnaan karaan. Marka Fiqina insha Allahu maxkamad baan la sugaynaa. Waxaan rabaa anigoo ku hadlayo in dadka caqliga u ah ama aqoonta u ah ama waxgaradka qabaa'ilaadka dadka dhibaatadu soo degaanka ku sugan, waxaan rabaa inaan u sheego farriin halkaan oga diro beesha walaalaha ah ee Habargidir ee nasiibka u heshay madaxweynaha, ee nasiibka u heshay caasimadda, ee 12kii afartii 8dii sane ee lasoo dhaafay. Walaal, aan kugu soo celiyo adoo xanaaqsan, adoo xanaaqsan aan kugu soo celiyo wax yar, waxaan ku jira live. Walaalaha waxaan rabaa inaan u sheego Habargidiray, ummaddii Soomaaliyeed ee degaanka la degna, Diri iyo Mareexaan iyo qolada la yidhaahdo maxay ahayd Sheeqaal iyo Murursade iyo Abgaal iyo kulli waa indaawanayaan, iyo Gabooye nimanka liyaama Dhibaanku waa indaawanayaan. Saasaa laydin daawanaya. Caasimaddii baa sadbursa laydiin siiyey, waxaa sadbursa laydiin siiyey madaxweynihii. Weliba waxaa isku haysataan Cadaado iyo Dhuusamareeb baad isku haysataan, Cadaado iyo Baraxley baad isku haysataan. Ummadda ma idin xayirnaanaysa intaa ka badan. Maalin walbaba in Fiqiyo cuqdadaysan halkaa ka hadlou yidhaha shalayto Saleebaan waana diiday, Oo in adeerkay Xaaf uu la dagaalamay oo uurka cuqdadaas uu ka qabo, in qolada Guraceel ayagana cuqdad ay qabaan, in qolada Cadaado cuqdad geeskeeda ka qabaan, waxayna hal qabiil yihiin. Soomaali idinma xayirnaan karto, Soomaali idinma xayirnaan karto, way tashanaysaa. Baaqa ugu dambeeyaan rabaa beesha Habargidir: war Habargidir, haddii caasimadda laydin siiyey, war haddaad madaxweyne tihiin, war ilaa iyo 8 sanaa laydin xayiran yahaye, ummadda Soomaaliyeed maamulkaan ma qaadi karna dhaha, caasimaddii ma qaadi karna dhaha. War Soomaaliya tashada dhaha. Waa la kala tashan, ama maamul baan ummadda dhisan, ama caasimaddaa la wareejin oo degaano kale la geyn, ama ummaddii way tashan. Intaa lama xayirnaan karo, laydinamana xayirnaan karo. Habargidiray, anaa runta idiin sheegay, Habargidiray, laydinama xayirnaan karo. Ummadda dhib bay ku qabtaa, dad isu fiirsanayo, mataqaanaa xarash isu wada hayo, isu wada gabbanayo, isximinayo. Fiqi baan halkaa ka sheegay inuu cuqdadaysan yahay, oo beesha reer Xaaji Islaamaan uu cuqdadaysan yahay, oo in adeerkii Xaaf oo Cabdalla ah xilka u diideen oo Cadaado u diideen, oo asaguna dabaaqayo dagaalamaya. Xaaf wax noo sheegay Fiqi. War ummadda idinma xayirnaan karto. Ummadaha degaankaa degan ayagana waxaan baaqa halkaan uga diraynaa: war tashada, war tashada oo saan intaan ka badan caqli ma ahan. Haddiina walaalaha Habargidir caasimaddii iyo madaxweyne layskugu daray oo intaana ay arki la'yihiin oo ayagu isu muuqdaan, dowladnimo ma qaadi karaan 8 sana nagu filane. Ama dowladnimada Galmudug ha la badbaadiyo oo qabiil kale oo Soomaaliya ha loo dhiibo, ama degaan kale ha loo dhiibo, ama degmo kasta iyo degaan kastood gacanta ku haysaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ha loo hoos tago. Intaa ka badan wax loo dulqaadan kara ma waa haddii aan arrinka Guriceel sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjarin, oon lagu soo afjarin, uusan Habargidir xaal golojooga arrinkaas aysan ka keenin. Soomaalida degaanka degan oo tashada. Intaasaan leeyahay, intaasaan kaga baxay, ku daahi maayo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halkaana fariin uga diro, ka hadlo guushii taariikhiga ahayd ee shacbiga Soomaaliyeed ay gaareen, dowladda federaalka Soomaaliyana ay gaartay, nasiibkana uu yeeshay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo Ilaahay ku asteeyey inuu isagoo xilka hayo in Soomaaliya guusha taariikhiga u soo hooyo, isaga iyo xukuumaddiisa. Waxaan leenahay waa nasiib ummadda Soomaaliyeed aad madaxdii dalkaas soo martay aad dheer tahay. Ilaahay baana ku gaarsiiye, waana hibo Eeba ku siiyo, hebelna kaama qaadi karo, Ilaahay baa ku siiye. Taas ayadaan leenahay. Waxaan rabaa, waxaan isweydiiyey maamulkii qoladii lagu dhisay in dalkan lagu qabsado, in dalkan lagu qabsado loo dhisay ee Kenya laga soo abaabulay, maamulkii Kenyaanka ahaa ee magaalada hareeraysan ee go'doonka a joogay ee shacbiga Soomaaliyeed ku dhibaataynayey, hadday maamul Soomaaliya yihiin, hadday dad Soomaaliya yihiin, hadday dad ahlu mataqaanaa federaalka ka mid yihiin, guulihii taariikhiga ahaa ee qaran ka gaaray magaalooyinka kale waa laga mudaharaaday, waa laga bannaanbaxaye, maxay u hadli waayeen? Haddaysan nimanku Kenyaan ahayn, haddaysan camiillo Kenyaan ahayn, maxay u dhihi waayeen waxaan soo dhowaynaynaa maxkamaddii adduunka go'aankay gaartay? Waa Axmed Madoobe iyo kuwiisa la halmaalo. Markay xaaladdu waaga ku xumaaday buu yidhi abaar baa dhacday. Abaar ka xun Axmed Madoobe iyo gruubkiisa Kenyaanka ah ma jiraan. Fidno ka xun iyo dhibaato ka xun oo ummaddaa haysata ma jirto. Dhibaato ka xun oo ummaddaa haysata ma jirto. Abaar ka xun iyo abaar iyo fisqi iyo xumaan ka xun inta adinka aad meesha joogtaan oo Kenyaanka aad ku haysaan oo fisqiga aad meesha la fadhidaan ma jirto. Waxaan rabaa, maxaad uga hadli weydeen? Garbaharey waa laga hadlay, Buurdhubo waa laga hadlay, Baardheere waa laga hadlay, Ceel Waaq waa laga hadlay, maxay ahayd, Baladxa waa laga hadlay, Doolow waa laga hadlay, Luuq waa laga hadlaye, maxaad adinku u bannaan bixi weydeen ood u hadli weydeen? Haddaad Soomaali xortiin, maxaa Afmadow looga hadli waaye? Maxaa Dhoobley looga hadli waaye? Maxaa Badhaadha looga hadli waaye? Maxaa looga hadli waaye magaalada hareeraysan ee Kenyaanku haystaan looga hadli waaye? Shacabkii maxay u hadli waayeen? Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ajiidda hore joogo ee xoogga qaybta 43aad unbaa in yar xoogaa xabada kor u riday. Shacbigii magaalada deganaa muxuu u hadli waaye? Maxay war murtiyeed ay ku taageerayaan Go'aanka guusha ummadda Soomaaliya, hadday nimanku Soomaali yihiin, dalkuna Soomaali yahay, maamulkuna federaal yahay oo Soomaali yahay, ayagana uu saamaynayo, maxay uga hadli waayeen? Su'aashaa isweydiiya. Aniga marka ninkay dhahayo maamul federaal baan nahay, dowladdan ka tirsannahay, oo waxaasoo dhan waa waxaan waxba ka jirin wey. Nimanku hadday Soomaali yihiin, wakaas erebulagareed halkaa guddoomiye gobolka toddobada degmo haystay, wakaa bareeray halkaa soo istaagay ee qayliyey, maxaa nimankan ay u bareeri waayeen? Hadday nimanku xor yihiin, wakaa shacbiga Baar Dheer istaagay Soomaaliyeed bannaanka soo istaagay, xabada ridanayo oo damaashaadayo, maxaa hadday Soomaali yihiin u mudaharaadi waayeen? Hadday Jubbaland yihiin oo maamul Soomaali yihiin, maxay u mudaharaadi waayeen? Maxay u hadli waayeen? Reexa marka waxay dhahaan wax baalla waa buube doora meesha maxaa dhigay? Marka taasi waxay kuu caddaynaysaa, walaalaha Soomaaliyadow, dadka sharafka lahow, dadka karaamada lahow, dadka caqliga u saaxiibka ahow, in waxaan waxay Soomaali leedahay, dowlad ay Soomaali dhisatay, maamul goboleed la dhistay, ummad Soomaaliyeed leedahay, inaan meesha ka jirin bay idin caddaynaysaa, qofkii ku qancaya iyo qofkaan ku qancin. In waxaanay wax badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya in lagu xalaashada la rabay, buffer zone wax la yidhaahdana uu ahaa, oo aan dadka jooga iyo waxay yihiinba ayagaba wax lagu shaqaysanayo oo aan ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen ay leeyihiin aysan ahayn bay idin caddaynaysaa. Taasayna kuu caddaynaysaa guushii taariikhiga ahayd ee gobolkii dhibanaha ahaa ee duulaanka lagu soo qaaday ee saddexda gobol ee Jubbaland. Nimankii markii hawsha dhacday oo ay guusha taariikhiga la gaaray, meesha aan ka sugaynay inay ka hadlaan koontiga 43aad hawaka, wax kale ma jirin, wax kale oo countiga meeshaa ka jiray, wax kale ma jirin. Ummadda Soomaaliya dalkeeda ha horaysato. Waa joogaan shacbi damiir loo qolaa is abaabushay oo Soomaali ah. Oday baa isoo wacay oo dadka waddaniyiinta Kismaayo joogaan, nabadoonnada. Wuxuu yidhi: "Keligay baa caawa mudaharaadayo, keligay baa caawa hadlayo, dhallinyaradii inta kalena waa la xirxiray, anna xariggii baa iga xishooday oo waa iga tageen, odaga waayeelkaa xirnay dheheen." Cay raxweynta waxay tiri afwaakun maylika aame. War cay waxba tari maysa, ay dhalay iyo waxay tiraahdo waxba tari maysa. Arrintu waa in dul fadhidaayo qoladiinan koontiga 43aad ee magaalada Kismaayo fadhiyow ee Kenyaatiga how, inaad addoon tihiin, inaad Kenyaati tihiin, inaadna Soomaali ahayn way caddaatay. Ciddaad marka dagaysaan adinka idin taallaa. Bur iyo biyaa loo kala baxay, fariiqo fil Uhuru iyo fariiqo filfarmaaja loo kala baxay, waa lagu kala tegey. Adinku waxaad noqoteen fariiqo fil Uhuru. Uhuru baa idin dhalay, Uhuru waad u habrateen. Kenyaan baa tihiin, Soomaali ma tihiin, maamul Jubbaland liyaha ma tihiin. Waxaad tihiin murtasaqiin horgalla camiila ah, dalka Soomaaliyeed in lagu qaato la rabay, oon caqli iyo garasho u saaxiib ahayn baa tihiin. Cid inka aqbalaysana intaad sii joogtaan ma aha, ma jirto, ma jirto, ma jirto, oo wallaahi ma jirtaan kuri. Soomaaliya waa idin caddaatay. Ninkii shala dhahaya maamul dawli ah oo Soomaaliyeed oo dowlad goboleed ahaa ka jiray, ninkii dhahaya maxay u hadli waayeen? Maxaa shacbiga, hadday shacbi Soomaaliyeed meesha ku nool yahay, muxuu u hadli waaye? Waa taa gada ka hilaacday belalele, gabdhaha saa beekaamka u ridayeen, aaka u ridayeen, ilaan guul taariikhiba ahayd, guul taariikhi ahay ahayd, guul aan la xaqiri karin bay ahayd. Maxaa daaray? May daaray? Maxaa daaray? Maxaa dhacay? Waay waay, hadday dadku ma shacab ma la waaye haddii maamul hadli waaye? Markaase waxay ku leeyihiin abaar baa ka jirta deegaanka ee Diif iyo Caglibaaxa iyo Habelow ku dhufatay iyo maxay ahayd Degalima. Waxaasoo dhan been weeye. Abaar ka xun, abaar iyo fidno ka xun, abaar iyo cudur ka xun, abaar iyo wax ka xun, Madoobe iyo waxa la halmaalo ma jirto, fisqi ka xun ma jiro. Waayo meesha wax alla wixii dhaqankii Soomaaliga ahaa necbaa oo dhan baa lagu samaynaya. Dhiiggii muslimiintaa lagu xalaashaday, cirdigoodii baa lagu xalaashaday, sharafkoodii baa lagu xalaashaday, gabdhaheennii cafiifaadka ahaa ee sharafta lahaa ee Soomaaliyeed baa addoonta la saaraya. Abaar ma ahana, cudurraa ka dhacayo. Maxay tahay abaarta Afmadow iyo ka dhacday Badhaadhe ka socoto iyo ka socota? Maxay tahay? Maxay ahayd Todeg Alima iyo Haawina iyo ka dhacayso? Maxay tahay Qoqaani oo aan ka dhacayn degaankii kale aan ka dhacayn? Maxay tahay?
Fa adaaqaha Allahu aljuucu waalqawfu, qowf baa Alla ku riday. Waayo, waan ka dignay oon ka dignay, gabdhaha ka daaya addoontaan ku nidhi, ka daaya gabdhaha addoonta aad ka gadaysaan, ka daaya jaarlays naagahaad u geynaysaan, ka daaya addoonta gabdhaheenna aad saaraysaan, afduubka ka daaya, uurayda aad kufsanaysaan daaya, nabadoonnada aad dilaysaan daaya, culammada aad laynaysaan daaya, xasuuqa daaya, tacadiyada daaya oo diinta Islaamka iyo midda bini'aadankaba ka xun waa diin widan. Marka juucaasi waa imaanaya, cudur oo dhan iyo xanuun oo dhan iyo abaar oo dhan ka xun kuwaan ma jiro, ma jirto, ma jirto. Marka shacbiga Soomaaliya, Kenya waa baxaysaa. Kenya doodihii ugu dambeeyey idaacadahoodii markaan dhegaysanay oo raggii brofesorada ahaa kulli ayagaa isxaaraamayo, ayagaa iscaayayo, ayagaa ishaysto, ayagaa is dhibaataynayo, waxa waa la is eedayaa. Ilaa baarlamankii shalay aqalka sare ee Kenyaan dhegaysanayay, ilaa ragga ninkii ugu caqli badnaa, ninkii ugu caqli badnaa scholarka ahaa, ugu caqliga badnaa Kenya, oday buu ahaa, Professor George waxaa la Wajackoyah. Ninkaasaa hadlay, wuxuu yidhi fitna cindi geel waa dowladdeen, waa Uhuru Kenyatta. Soomaaliya lacagta nooga baxday MOU-ga waa 30 milyan oo dollar baa inooga baxday. Annaga Kenya ahaana waa sahlanay oo waa siqnay. Soomaaliya xilli aan dad caqli u saaxiib ahayn, dad aan garanayn nidaamka dowladnimada ayaa haystay. Waan ka faa'iidaysan karnay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo nugul ay wafdiyo noo soo dirtay, 7 habeen Nairobi fadhiyeen. Waan yasnay delegationkay noo soo direen, waa yasnay dowladnimadoodii, waa yasnay. Wada hadal bay ogolaayeen, in kiiska la soo celiyay ogolaayeen, in xal laga gaaray ogolaayeen. Annagay naga timid, annagaana markii hore ogolaanay inaan saxiixno kiiskan. Marka Batula Kwanja iyo waxaasoo dhan wax macno ay keenayaan ma lahan, caqli aan fadhin wey. Dowladnimadeennaa la caayay buu yidhi, aqoonteenni baa lagu tuntay buu yidhi, diblomaasiyaddeenni baa lagu tuntay, wax walbaba, wax walba oo dowladnimaa lagu tuntay buu yidhi. Marka waa la caayay, caqligeenni baa la caayay buu yidhi, diblomaasiyaddeenni baa la caayay, garashadeennii baa la caayay. Ma aqbali karno, mana sii ogolaan karno, mana ku daawan karno. Dowladda madaxweynaha dadka ku hareeraysan ee Batarka Kawanja iyo Batula Kalonzo iyo waxaasoo dhan wax caqli hoy keenayaan ma jiraan buu yidhi. Waa ninka ugu caqliga badnaa oo scholarka ahaa. Wuxuu yidhi sheekadani waa dhammaatay, adduunyadana way xukuntay. Soomaaliya xilli ay nugleyd oo dad nugulna ay hogaaminayeen baa jira, waa ka faa'iidaysan weyn. Markaasayna ku dhacday arrinta, dib dambe noogu soo noqon mayso. Hadda waxaa weeye cayro caymo ma diidee, inta yar oon haysanaan ka faa'iidaysano. Senataradii dooda aqalka sare ee Kenya ee hadlayana waxay sheegeen Soomaaliya raggan waxay ka sheekeynayaan waa dagaalamayna ee wasiirka arrimaha dibadda iyo waxa laga sheekeynayo iyo waxaasoo dhan wax ka jira ma lahay dheen. Soomaaliya dal aan darisnahay weeye, aqoon xumay waxaan ku dhacday, diblomaasiyadnimo aqoon diblomaasiyad la'aan aqoon bay ku dhacday, garasho la'aan bay ku dhacday, caqli xumay ku dhacday, isxambaarka aan dadkii deegaanka lahaa dad kale aan dul saarnay bay ku dhacday. Intaa ka badan isma sii indhatari karno. Taladii waan eednay, dadkii xunxun ayna siinayeen waa eednay. Tala degan baan u baahannahay iyo Soomaaliya inaan la fadhiisanno, ka soo guranno xamaamteennii iyo wax naga yaalla aan ka soo guranno. Qaar xag jir ahoo ayagana dadkii dadkaina booba rabay ee Kenyaanka ee qabiilka Kukuyada waxay ku doodayaan annaga dal cadow ah oo enemigeenna ah say ku dhex joogi karaan ciidamadeenna. Taas annaga waa aad baan u jecelnahay, waa ku diirsannay, waa diyaar garownay. Ciidamadii iyo wixii dalkaa degi lahaa iyo degaanka wixii qaban lahaa iyo wixii amnigaa sugi lahaa kulli dowladda diyaar bay u tahay. Saaxiibada caalamiga diyaar bay noo yihiin, ciidamada badda diyaar bay noo yihiin inay ayaga iyo qashinkooda iyo culayskooda iyo fisqigooda iyo qurunkooda Kenyaanku nala dhaafaan oon annagu dadka Soomaaliyeed degaankoodii ay dhistaan. Wixii kale waan idiin sheegay, hadda ka hor baan idiin sheegay, dib haddana waa idinkugu celinayaa. Waxaa dhici doono wixii Afghanistan ka dhacay. Dadkan meesha yimid hadday saraakiil ahaayeen iyo hadday rag waaweyn ahaayeen iyo hadday kuwa yar, wax abaal hoy dhigteen ma jiraan. Soomaalida degaanka umaysan dhigan abaal. Gabari ma cisayn, oday ma cisayn, owlaad ma cisayn. Dadkii waa cuneen, waa barakiciyeen, waa kufsadeen, waa boobeen, waa dhaceen. Waxba ma xeerin, abti ma xeerin, ilma adeer ma xeerin, diin ma xeerin, Soomaalina ma xeerin, wax alla waxay xeeriyeen male. Warka waxaa dhici doonta gaariga faarowga ah iyo wantariga Kenyaanka ah iyo laaroobalka xunkay la ordayaan iyo kooyalka in lagu daba dhego.
Iyo helikabtarka lagu naf baa haysad ummadda la dayn maayo, waa la xisaabinaya. Waayo ciidamada difaaca qaran oo dhan baa soo galayo, dadka deegaanka imaanayo, waa qoran yihiin waxaan oo dhan, waa qoran yihiin magacyadoodii. Waxaan horgallada Kenyaanka, murtasiqiinta, dadka laayay, dadka dhibay, gabdhaha kufsaday, kulli waa qoran yihiin. Waxay noqonaysaa marka qaarkoodna inay isdaldalaan, qaarkoodna cararaan oo addoontaas ay raacaan oo waddo furtaan oo waxay gaadiid la bixi karo addoontaas ay lugta la cabiraan oo ay qaarkood Dhoobley la galaan. Waana wixii ka dhacay Xamar markii Itoobiyaanku baxaya, jawaasiista Itoobiyaanka oo dhan naagihii u saarnaa waxay wateen saasay u raaceen. Kenyaankuna saasay u baxayaan. Kenyaankuna ila way soo duuleen, dal dhan bay qabsadeen, saasay ayaguna u baxayaan. Wax alla wixii aan waxba reeban, wax alla wixii aan waxba reeban waa qoran yihiin. Xoogagii iyo dadkii burcadka ahaa ee dowladaha dariska ka yimid ee nagu soo duulay, ee dadkeenni baabiyey, ee dhulka dhibaatada u geystay, ee dadka barakiciyey, ee dhaqanka xun ka sameeyey o dhan way qoran yihiin. Marka waxaas o dhan way raacayaan. Waan idiin sheegay wixii Afghanistan ka dhaca ka dhici doono, wixii Kaabuul ka dhaca Kismaayo ka dhici doono, waa idiin sheegay. Dhammaanna xaduuddaasaa laga wada gudbi doonaa, Libooyay ka cidgeli doonaan. Qof dambe oo ayaga ah, kuwa Ceel Waaq joogana waxay la geli doonaan Ceel Qaalow bay la geli doonaan, ilaa iyo Wajeer bay u raaci doonaan. Qof soo noqon doona ma jiro. Dambiilayaal way. Waa kuwan Cabaas iyo kuwa la haljo, kulli dambiilayaal way. Kuwaan diif joog waa dambi kulli dalka. Marka dadka waxaa dadka u haray wadaniyiinta daacadda ah ee Soomaalida. Nimankan waxaa may habran, abti may habran, saaxiib may habran, seedi may habran, walaal ma habran, ilmo adeer ma habran, diin ma habran, Soomaalinimo ma wax ay reebteen ma jiro. Doqon faras looga dagay noqdeen, dadkina waa ku tunteen. Waxay iloobeen, waxay iloobeen maxaa naga galay annagu meeshaan ma degenin, waxaan doonnaa ka samaynaynaa, dadkaan miino ku xidhaynaa, waan gubaynaa, waa qarxinaynaa, waa kufsanaynaa, waa dilaynaa, waa tarxiilaynaa, waa barakicinaynaa. Maxaa marka kuu haray oo ummadda la dhex joogaysaa? Waa nothing. Maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali. Hal qof oo isxaan ay u sameeyeen ma jirto, saasay ku baxayaan. Marka macallin Maxamuud Sayidkooda, macallin Darwiishkooda, macallin waxooda, macallin Dhuumaalkooda, hal qof oo ciidda Soomaaliya lagu arki kara ma leh. Haddii lagu arka dhagax baa lagu dilaya. Hal qof oo ciidda Soomaaliya lagu arki karo ma jiro. Waxaan intusi doonaa niman hadda wasiirro sheeganayo, Maxamuud Sayid oo kabar qaad ugu dhex furaya Nairobi oo ka shaxaatamaya intusi doonaa, Ilahay igu ogyahay, oo marduufka jaadka a baryayo oo qurba joogta wareegay ka dhex wareegaya intusi doonaa. Axmed Madoobe oo qadawladiisa ku laabta intusi doonaa. Waana wixii Afghanistan ka dhacay. Wax kasta oo dulmi ku yimaado iyo dhibaato ku yimaado oo dadka raalli ka ahayn ma sii intay nool ma sii noolaan karaan. Waa gabagaba. Marka Kenya waxay noo soo gashay annaga dalkeenna inay nimanka waxay maamulka u dhisatay buffer zone-ka dalka inay qabsato, inay badihii qaadato. Kenya waa ku khasaartay. Marka ma sii dhex joogi karta dalka, marka way ka baxaysaa. Waxaan tusayaa dhammaan murtasaqiintii Kenyaanka watay ee shahaado suuriintii ahaa, qabiil kastoo ay leeyihiin, ayaga oo xeryaha qaxootiga Kenya ka dhex tuugsanayo waa imaanaysaa. Anaa hadda idin sheeg, qof dadkiisa iyo degaankiisa kusoo dhex laaban karane ma jiro. Dhammaantood dhagax in lagu dilaa u qoran. Waayo waxayna bareen iyo waxayna badeen, waxayna badeen baa ka daran. Hal qof oo lagu dhex arki karo meel ciid Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nooshahay ma jirto. Anaa hadda idin sheegay. Dhammaan qaar marfashay furan doonaan, qaar kabaray furan doonaan, qaar miisas bay furan doonaan, qaar maqaxya ka shaqayn doonaan, sida wasiirkii Afghanistan ee arrimaha gudaha muu ahaa ee Afghanistan ee pizza deliveryga Jarmalka kaga shaqaynayo kale ayaa ka dhici doonta. Wallahi inaan badin sheeg. Waayo waxa marka ay caqliyad ku dhisan yihiin oo ay garasho ku dhisan yihiin oo wanaag ku dhisan yihiin ayaa wax laga faa'iidaa. Laakiin waxaana waxba ku dhisnayn oo aan xishood lahayn oo aan garasho lahayn oon caqliyad lahayn oon waxba lagu darin oon dhaqan lagu darin oon diin lagu darin, saas bay u fashilmaan. Marka waxaan ummaddeeda sharafta lagu rajaynayaa guul. Meeshaasna waxaan leeyahay ninkii ka sheekeynayay ee na dhahaya Soomaali baa joogto, ee na dhahaya dowlad baa ka jirto, waa kuwaas. Toddobada degmo waa laga hadlaye, toddobada degmo Kenya haysatay maxaa looga mudaharaadi? Waa kuwa gabdhihii Buurdhuubo beerka amka saa u ridayaan, bararararara. Waa kuwa gabdhihii Baar Dheere beerka amka saa u ridayaan. Waa kuwa wiilasha gaalaysada saarka saa Garbaharey uga dhex tumanayaane. Maxaa ku dhacay meesha? Dalka waa la qabsaday, insha Allahu. Ayaga iyo qori iyo qiiqiisa waa lasa tuuraa. Fadara iyo dadkeedii ma kala haraan, waan isa tuuraynaa. Dadkuna insha Allahu waxay dhisan doonaan maamul ay ayagu leeyihiin. Annasru min cinda Allah.
Nasrigu cindallaahi buu ka yimid, waxaan annagu keennay ma ahan. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan guusha ina soo gaarsiiyey. Farmaajo iyo dowladdiisana waxaa ku mahadsan yihiin, dhammaan dadka ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan halkaan uga baryaynaa, mataqaanaa, insha Allahu aan u ducaynaynaa brofesorkeennii qaaliga ahaa, doctoorkeennii qaaliga ahaa ee sharciyada badda yaqaanay, Injineer Saalixi raxmatullaahi calayhi. Qof walboo Soomaaliya markaa tukuta u duceey. Waa geesigii guushaan dhaliyey, waa geesigii dalkan iyo dadkaanba u hiiliyey, waa geesigii dowladda Kenya ay baayacday, qaab qabiil ku baayacday. Maxamuud Siid loo soo diray, Xasan Dheere loo soo diray, cid walba loo soo diray, dhaqaalo lagu baayacay. Yidhi maye, waxaa dalkan dalkii i baray ee canshuurtiisii igu baray, topography-ga aan maanta dalkayga aqoon aan kaga leeyahay iga baray, wallaahi baan tamanan qaliilan siisanayn, lacag aan siisanayn. Markaasuu garabka madaxweynihii ku qabtay, markaasuu qaranka garabkiisa ku qabtay, markaasuu dowladdii ilaan dhalinyaro wixii kale Mahdi Guuleed dhalinyaray ahaayeen, Mahdi Guuleed dadka dad ay dhalinyaray ahaayeen, laakiin ninka lafdhabarta ah ee kaydka ah ee hantida qaranka ah ee xogogaalka ah ee xogta hayay Injineer Saalix raxmatullaahi calayhi buu ahaa. Wax alla waxaad rabtid, balaayiin dollar qaado, naga aamus, naga fadhiiso, ka bax, waxaa rabtaan ku siinaa mansab, xaashaa lilaahi buu ku yidhi. Markaasuu garabka ku qabtay qarankiisii, markaasuu madaxweynihiisii qaranka garabka ku qabtay, markaasuu hogaamiyey dhallinyaradan Inacla Daahir. Waxaasoo dhan niman topography yaqaana ma ahayn. Ninkan senior buu ahaa, ninka ku soo xigana Faarax Qaro asna ciidan u ahaa, laakiin ninkani wuxuu ahaa doctor, professor, doctor ah, topography-ga yaqaanay, ilan xuduudda aan leenahay. Mahdi Guuleedna ma oqon, dhallinyarada kalena ma oqon. Nin yaqaanay waxaan aan baadida naga maqan asaa ka jirin, baadida naga maqan iyo waxaan leenahay nin yaqaanay asaa ka jiray raxmatullaahi caleyh. Qof walba oo Soomaaliya ha u duceeyo, qof walba oo Soomaali ah ha u duceeyo. Insha Allahu taallaan u dhisi doonnaa, taallaan u dhisi doonnaa. Waan xasuusan doonnaa maalinta uu naga geeriyooday, uu inaga tegay geesiga qaranka Soomaaliya ee Injineer Saalixi raxmatullaahi calayhi. Ilaahay u naxariistee, maalin aynu xusnayn ka dhigi doonnaa, maalin aan xusnaan ka dhigi doonnaa. Goobo badan oo Soomaaliya ku yaallo iyo eraboorro badan oo Soomaaliya ku yaallo ayaan magaciisa ugu magacdari doonnaa raxmatullaahi calayhi Injineer Saalixi. Intaasaan la Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow annagana gadaashihana fidnayn. Ilaahayow geesi qaran buu ahaa, geesi qaran buu ahaa. Ilaahayow rijaal wuxuu ahaa wixii aad kula ummaddiisa kula ballamay ka rumeeyey, rijaal qarankii aaminay ee aaminay ee wax baray aan ku ballan furan buu ahaa, rijaal aan dalkiisa iibsan buu ahaa. Ilaah u naxariiso. Rijaalun sadaquu maa caahadullaahi calayhi. Ilaahayow rijaal wuxuu ahaa rag ah wixii kugula ballamay fuliyey, geesi ah. Ilaah u naxariisaan leenahay, Ilaah u naxariiso. Rag buu ahaa, nin rag uu ahaa, Waddani uu ahaa, qiimo leh, taariikh leh. Eeraboorro badan, goobo badan, ceelal badan ayaan magaciisa insha Allahu ugu magac dari doonaa biidni Illahi alkariim. Goobo badan oo Soomaaliya ah iyo ceelal badan iyo khayraad badan iyo xarumo badan oo dowladda ah ayaan ugu magac diri doonaa Injineer Saalixi raxmatullaahi calayhi. Ilaahay aan u naxariistaan leenahay. Qof walboo Soomaaliyana saasaan insha Allahu ka rajaynaynaa. Guul iyo gobonnimo, waan guulaysannay. Dooradan meeshaa ku hartay ee dhimatay, ee dhimatay, ee baktiday, ee baalasha ka go'day, ee addoontu maanta ay ku hartay baan rabnaa inaadan qashinka inta iskooba yar qaadanno aan isdhaafinno. Soomaaliya diyaar garooba, Soomaaliya diyaar garooba, reer Jubbo diyaar garooba, insha Allahu maamulna dhistaa u diyaar garooba, qashinka inaad iska saartaan u diyaar garooba, inaad dalkiinni dib gacanta u hantisaan u diyaar garooba dhammaantood. Qofow marka waxaan ka talin, waxaan ka digayaa qof ku qabiil ah kuwaa aan idin tiriyey ee Axmed Madoobe laga bilaabo, ee Darwiish lagu xijiyo, ee Maxamuud Sayid lagu xijiyo, ee Luga Dheere, ee Baaley, ee Baasto, ee Fartaag, ee waxaan iswato, ee waxaa New Booliskooda iyo qurunkooda iyo waxooda iswato, qofowna qabiil ha ku taageerin, qofowna qabiil ha ku taageerin, qofowna qabiil ha ku taageerin, qofowna waxaan ay sheegayaan xildhibaano iyo waxa ay leeyihiin ha ku taageerin. Waa dad Ilaahay ka furtay, waa dad maanta in dalkeenni la damaaciye oo ay cadow dalkeennu qaato sabab u ahaa. Waxaan leeyahay qof walbow oo Soomaaliya wax garanayow, kuwaas qabiil ha ku taageerin.
Qabiil saakay sharaf iyo karaamo ay u soo hoyeen ma jirto. Meeshaad ku aragtaan indhaha candhuuf kaga tufa. Dadka Soomaaliyeed waxay wax ku noqon karaan annagoo gacmaha isqabsanno, dalkana aan dhisanno, dowlad ummaddaan leedahay oon laga cabsanayn, oon cabsi lahayn, oon cadaawana u shaqaynin, oo Soomaali u shaqaynayso, oo Muqdisho looga taliyaan rabnaa. Maamul looga taliya Nairobi waa na soo dhibay, diyaarado waa na soo dhibay, kufsi waa na soo dilay, gabar la fuulo waa na soo dhibtay. Waxaas wix alla wix Ilaahay nacoo dhan baa Ilaahay waa na soo mareen. Ku noqon mayno. U diyaar garo baan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goday gaalo waa ka guurtay, anaa ku gaardin doono. Kismaayo gaalo waa ka guurtay, annagaa ku gaardin doono. Shacbiga Soomaaliyeed ku gaardin doono. Waa ku nasan doonaa, cadowgana waa baxay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuliya gobonnimo.